Ilaah baan idinku dhaarshay, dhulkaa ku jiidin calanka Soomaaliyeed. Waa sharafkii ummadda Soomaaliyeed, musawirkeedii weeyaan, adigu kaagii weeyaan. Marka ka ilaaliya meesha xun, ha u qurin. Ilaah baa xoolo badan, Ilaah baa taajira. Wax foolxumo ku dhergaa ma jiraanin, waa eedaanin. Wax kastood ku heshaa foolxumo aad ku heshaa si xun bay u dhammaadaan. Laakiin markaad adkaysato oo aad ilaaliso sharafkaaga iyo qoomiyadaada iyo ummad ahaantaada, ama Ilaah baa kuu cawil celiya, ama sharafkaasaaba dad badan kugu tixgeliyaan oo kugu qiimeeyaan, wax kugu siiyaan. Innagu dowladaha adduunka, dowladaha ugu yaryarna waa ku jirnaa, kuwa ugu xoolo yarna waa ku jirnaa. Xaqiiqadii waxaa saas ay tahay, kuwa loogu ictiraaf yar yahayna haddana kuma jiro. Waxaa inoo keenay madaxeenna oon ciidda ka ceshanaa inoo keenay oo aynu u diidno si fool xun inaynu dhaqanno, ama Afrika ha haato, ama Aeroba ha haato, ama Aasiya ha noqoto. Lagama maarmaan waxaa ah qolada aad dhex joogtaan inaad cisaysaan, isla markiina inaad ummadda Soomaaliyeed magaceeda foolxumo inaad ka ilaalisaan qofki kastoo adinka aad. Qabyaaladdu waxa weeyaan calaamadda dadka dambeeya, dadka faqiirka ah, dadka jaahilka ah, dadka dhismada nolosha binu aadamka ka sooman ayay calaamad u tahay. Adduun kale ma taalo. Markaad xisaabtanto adduunka sida ummadaha ku nool aad la xisaabtanto oo aad garato qolada qabiil dhex yaalla waa inta saasa, inta baahan, inta bugta, inta wax aan aqoonin, inta loo taliyo, intaa weeye. Qabiil waxa weeye qayb weeyaan, ummadda qaybinteeda weeye. Waxa weeye qalabka la dirira midnimada ummadda. Waxa weeye farsamada iyo xirfadda la dirirta ciska iyo dhowrmada binu aadamka ka dhaxayn karta. Waxa weeye nooca nolosha qofka islaamka ah kaafirnimada dhaxal siisa weeyaan. Qabiiligu ehlu naar weeyaan, nin ka fujin karaana ma jiro. Ninkii dad tusbax kaga kalow kalow siiya haddana qabiil dhaqaa, beentiis wey, tusbixiisa Ilaahay ka aqbali maayo. Maxaa wacay? Ma dad buu dulmaya, dad buu kala kaxaynaya, facal shaydaan buu ku jiraa. Ilaahayna kitaabkiisa iyo qowlkiisa been kuma sheegin. Intaad eex ku jirto ma ahaan kartid ehlu janna, ma ahaan kartid, ehlu naar baad noqonaysa markaas. Marka bikulli nawaaxiga loo fiiriya waxa weeye dulli iyo lumid weeye qabyaaladu. Nawaaxi haddii loo eego qarannimo ama wadaninimo waxa weeye dulli. Maxaa waxay dadkii qarannimada u midoobi lahaa, dantooda wax ku qabsan lahaa yaad firdhinaysaa. Haddii loo eego nawaaxi diinnimo waxa weeye Alla ka fogaad wey, ama jeclow ama necbow, runtiina saas weeyaan. Waxaan jeclaan lahaa in laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah aynaan ku joogine aynu hoos usii gudubnaa barashada diinta nafteeda. Marka aan dhadhaminaa inaan run sheegayn kare wixii wax ka yaqaana, waxaan jeclaan lahaa inay bal dib u laaxidaanin oo runtii ka gaaraan. Diintu aqoon bay u baahan tahay. Markaad horey usii barato, aqoon saxa u yeelatabana, muslimnimada runta ah baa caddaanaysa. Inta aad heerka sare ku joogtana been baad ka sheegaysaa ama waabaad qalluucinaysaa. Markaynu aadno nawaaxiga insaannimada, markaynu aadno, nin insaana oo sharaf leh ma noqdo qabiili. Maxaa wacay? Wuxuu ku muuqdaa si uu insaannimada ku garanayo, xuquuqal insaan ku yaqaan, sharaf insaan ku yaqaan, ciskiyo xurmada isku yaqaan, ama uu ummadda dhexdeeda ugu muuqdo. Waxaa lagama maarmaan in dadku ay u gartaanin, maaha inuu isagu madaxiisa ka dhamaysto intuu balaayo baas ku dhex jiro haddana. Oo haddee nin dadkii qaybinayo, u kala eexanayo, xaqdarro ku jiraa, see ugu suurtowdaa inuu ku muuqdo qofkaas xurmada leh, ummadda ka hela kalsooni iyo xurmad, seeba ku muuqanaya? Intaasoo dhan waxaa ka daran, bini aadamka o dhan wuxuu xarbiyahayaa ama adinku dalkiina ad uga timaadeen waxaa weeye nolol, horowkac, dhaqaalo, xoolo. Qabyaaladdu waxaa weeye xakabadda hortaagan horowkaca dhaqaalaha, aqoonta, garadka bulshada oya. Shak kuma jiro taas. Inay saas u calaamad tahayna, maxaa qolo walba uga tegaysa, uga guuraysa markeeda? May ag fadhido.
Maxaa Maraykan u ag fadhiyi waay? Maxaa Ruus u ag fadhiyi waay? Maxaa Jiina u ag fadhiyi wey? Maxaa Ayroba u ag fadhiyi wey? Maxay uga tagta haddii khayr leedahay? Ma iyagaa marka hore qabiil u dhalan baad ileedahay? Ma jirto. Bini aadamka qolaan qabiil soo marin ma jirto. Qabiil ama waa dhalasho iyo dhiig iyo dhaqan wey. Maxay ku naceen oo uga tageen oo qof walba karaamadiisa iyo sharafkiisa shaksi ahaan ah iyo qarannimadiisa muxuu ugu toos hadday khayr leedahay? Yacni war waxaa inagu filan binu aadam baynu nahay, caqli baynu nahay, fikrad baynu leenahay. Waa ogahay inaad firfircoon tihiin, waa ogahay inaad garad dheer tihiin, laakiin garadkeennu wuxuu weligii daba maraa waaqicnimadu daba maraa. War bal ummadaha innaga ama horey inoo gumaysan jiray ama haatan aynu inagu u qirayno inay inaga horreeyaan annaguna aan ka dambayno, ma hayaan qabyaaladii, ma hayaan, way ka guureen. Oo maxaa innaga inagu xiray waayeen? Halkan dad Soomaaliyaad tihiin, kulligiin shaqaala u timaadeen, ma inaad isgarabsataan oo mid noqotaan baa faa'iidadiinu ku jirtaa aakhira iyo adduun iyo ummad ahaan intaba iyo dantiina khaaskaaba, mise inaad isfeertaan oo reer hebel meeye iyo anagu reer hebel baana iyo gadhiish iyo hoos iska gujaysaan? Miyaa laydin qaataa? Keebaa dantiina ku jirtaa qof qof markii loo eego? Yacni ka soo qaad qof adinkaa, ma dadka kale hadda intaan halka fadhida haddaaban dadweynka la gaarin Abu Dhabi jooga ama Khaliijkaba jooga, haddaanba la gaarin, ma dadkaasoo dhan inay walaal iyo ehelo iyo hiil iyo hooba dad u yihiin baa loo qaataa, mise dhowr qof oo uu qolo u tirsanayo inay dad u noqdaan baa loo qaataa? Ma inuu ku tashada intaasoo dhan baa loo qaataa, mise inuu xoogaa yar ku tashadaa loo qaataa? Shaksiyada markaan ka eego, cirta raray rag waa toli karaa taaka labadeed. War qabiilku meel ma jiro, waa rabitaanka inagu aynu rabnaa. Mar hadduusan aakhira faa'iide lahayn oo uusan insaaniyada faa'iide ku lahayn oo wadaninimada uusan faa'iide ku lahayn oo adiga sharafkaaga iyo dadnimadaada iyo qiimahaaga uusan sharaf u keenayn, maxay ku suurtooda inaan gudbi weyno cudurka kan ah kansaska ama kaankarada ah? Maxaan u gudbi weyn hortaagan dadnimadeenna, qiimaheenna hore u kacay? Maynu dib taariikhda u fiirino, wixii inaga gaari maan u fiirino, mid ku fawsay oo faa'iido ku dheefay inuusan jirin maynu garanno. Yani micnaheedu waxa weeye, maxaa inoo diiday inaynu horay u fekerno, inaynu xusuusanno wixii aynu soo marnay? Hadday ay faa'iido lahaayeen ha, laakiin faa'iidadii aawo, maxaan ka haynaa? Ma dadka ugu dambeeya iyadoo dalkeennu adduunka ugu qanisan yahay oo aan odhan karo xaqiiqna ay tahay, laakiin inuu haddana ugu fiqiirsan yahay, wixii keenay sow qaybtaa iyo qabiilkaas maahay? Gocoshada, qaybta, guujada hoose, reerka hoose, xisaab xumada, daniga, tuhumka, beensheega, soo ma ahayn wixii dadkaa firinaya oo isu diiday midnimadooda fikraddaa, midayntooda maalkooda iyo muruqooda, wixii isu diiday oo kala hortaagna oo kala celinayay soo taa un maaha, wax kaleeta maaha. Taas uu yahay xakabad kala hortaagneed weligeed ma ayna jirin. Marka taasna aad baan idinku boorinayaa, waa danta ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteenna, waa danta gaar ahaan tiina ah, waa sharafkiina dalka aad joogtaanin ama qurba aad ku nooshiin, waa nabaddiina iyo waxtarkiina, qof qof ahaanna waa u sharafkiina aakhiriya adduunba. Waa idinkula talinaya, Ilaahay maraga ka noqdo waajibkayga inaan gutay, adinka idin jirtaa sidaad yeelisaan. Marka xaasaskii iyo dadkii kale iyo kullina salaan kalgacaltooya ka gaarsiiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxa aad dhegaysateen khudbaddii macallinka kacaanka Jaalle Siyaad uu u jeediyey jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Imaaraadka Carabta ee midoobay. Jaaliyaddaasi waa dad urursan oo midaysan, sida aad ka garateen khudbadda madaxweynaha, waxaana taasi ugu wacan iyaga oo meel uga soo wada jeeda danahooda, islamarkaasina leh urur ka dhexeeya oo ay qofkii dhibaataysan ama qofkii u baahan taageero intaba Ay wax uga qabtaan, islamarkaana ay isku kaashadaan midnimadooda iyo wadajirkooda. Wafdiga socdaalkiisa uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta ee Midoobay, sidiiba horey aad wararka ka dhagaysateen, oo ah mid guul weyn laga gaaray. Dhegaystayaal, intaa ayaanu kusoo gebagabaynaynaa.